Imaado waxay nala dagaalamaya waa Habargidir. Fiqi ninka la waa Habargidir, kan la Caliyare na waa Habargidir baan filaya. Soo Habargidir, Habargidir maxaa qoorta noo suray? Berigii hore SLM iyo SSB baa ayay ahaan jireen oo Caydin beriguuda waa isku koox baan ahayn, laakiin meel baan ku qoraynaa sanadkan maanta. Meel doorkii way xanaaqsan yihiin oo mid baa caawi soo wuxuu ku leeyahay, no Habargidir maxay san ugu samaynaysaa? Saa ku uri waayo su ku leeyahay Habargidir iyo SLM iyo USB soo ku isku mid kahaa nimanka waana meel ku qornaa buu yidhi, waana meel ku qornaa, waa inaynu magaranaysaa Habargidir Hargeysa ku dhibaataynaa, aynu macnaha ku laynaa, Hargeysa ka qaxinaa, ganacsi badan bay ku leeyihiin. Waa Hawiyaha kale waa caadi. Abgaal waxba inamu yeelin. Abgaal dadka ugu afka xun leh ee caytamaya waa Habargidir, maaha kuwa kale. Abgaal may ku jiraan? Soo qora, ii soo qora waxaa Abgaala ku jira meesha. Generaal Indhacda, yes, waa nin runtiisa ninkaas ka Indhacadda la leeyahy waa runtiina, wallahi been maaha. Waa Indhacadde, waa Qoorqoor, waa Fiqi, waa Cali Yare, hebelow hebelow, kii kale, waxaasoo dhan waa Habargidir. Habargidiray may maqlaysaan? Hargeysa way iska dhamaatay. Aniga Hargeysa ka yimid, Hargeysa dadka iska baanay soo matalan abna waa caasaba baanay, Hargeysa ma joogaysaa? Habargidir waa ismaqlaysaan soo maa? Anigu Hawiyaha kale iga tahay. Abgaal maxay ku yaaleen? War Abgaal waxba dee Abgaal meesha may ka qusquslayeen Abgaal. Ta kale dee ragga caytamaya oo dhan waa Fiqi iyo waa maaha dee magaranaysaa Abgaal maaha. Abgaal waxba uma samayn. Hawiye waa isku mid bay soo qoreen. Haya dhegeysta, ha isku mid ahaa hadaane yay iminka dagaalka inagula jira balkaay intaa soo qora, dagaalka yaa inagula jira? Ma Abgaal baa inoogu daran mise Habargidir? Hadda Habargidir weliba calankoodan Galmudug meeshan la yidhaahdo Hargeysa guryaha lagu buufsadaa, guri walba waa yaallaa. Dhifow.
Salaamu calaykum.
Hambalyo.
Hambaryo.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka waqooyi. Horta intaas aan ku socdayso waay waan hambalyo waan diraya horta, maadaama ninkaan saaxiibka Dhifiqla joogo. Dhifiq wuxuu ku faraxsan yahay maamulkiisa Waqooyi Bari. Anna nin awoogii baan ahay, awoobaan ahay ninkaas. Mar hadduu ku faraxsan yahay maamulkiisa, annaguna kula faraxsanahay maamulkaasna. Waxaan leeyahay hore u soco, ha guuleysta maamulka Waqooyi Bari. Ciddii kale idin soo raacdana madaxweyne Fadhiye madaxweynaha u noqdo, reeraha bariga wixii raaca ha u noqdo madaxweyne.
Aad baad u mahadsantahay, thank you.
Hambalyada iga guddoon markaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waa markaan qoran lahaanba.
Ha, mee hambalyada waa dee ceeb weyn in hambalyada ku dhego, waa qalad magaranaysa.
Sida kale waa fiicantahay, soo maaha?
Waa guuleysateen. Israa'iil ka waran adigu aqoonsiga ma nagu aqoonsiga ma hambalyanaysa? Haddaad diidan tahay okay, dhib ma laha. Haddaad tiraa ma hambalyayn, okay, anigu laakiin waan ku hambalyanaya.
Maya, aw gacali, haddii Ilaahay meel wax idinka siinayo oo idin hambalyaynayaan.
Meel niyadkaa ma aha eeg, macnaha aniga niyadayga ti wallahi Waqooyi Bari waan u hambalyeynaya soo marka.
Wallahi ba hore.
Haddaad diidan tahay Israa'iil haddaad diidan tahay dhib ma laha. Israa'iil maad ogoshaa?
Ma arag hambalyadeedii hore.
Wallahi ma aragniyo, goorma hambaliyeysa?
Dee markii la lahaa waa la ictiraafay.
Waa igu soo qoray, wallahi waxay yidhahdeen Dhifiq waa nin, Dhifiq waa nin wanaagsan wallahi. Waa nin Dhifiq qabyaaladna ma yaqaano, cuqdadna ma laha. Ninkan waa nin xaruuriyo wey, waa nin gobol Dhifiq waa magaran.
Soo kuma dhan wuu hambaliyey.
Ah, wuxuu saa soo qoray, wuxuu leeyahay uu noo hambaliyey. Haa, oo ma habeenkii aad hambaliyeysa marka?
Waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya, waay masanta waay u hambaliyaa la leeyahay, waay haa, way runtiisa jiraa waay. Marka waxa weeye dambe mar hadduu isaguna inoo hambaliyeeyey, innaguna hambalyada hadday dirna ceeb ah. Dadkan caytamayaan la yaabana. Nimankani maamul bay dhisteen, maamulkiina intii la horjoogi karayay la horjoog in badan baa lahaa. Maamulka Xasan Sheekh baa dhisay, waa arkayseen, waad soo qoranayso. Maamulka maaligaa dhisay, maxay igu soo ordaysaa? Sa anigu maamulka dhisay baa ayaa halkan ka wada caytamaysaan. Mawlido qaladaad samaynaysaa, qaladaad samaynaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan maamulka yaa dhisay dee? Mise dalkaan anu madaxweyne ka ahay oo soo qabanayso dalka maalaa madaxweyne ka aha? Adeer orda oo magaranaysaay dadka xaasidnimada kama waa nuuska lagala, nuuska lagala, nuuska lagala.
Mudgala, mudgala, way may maqlaysaa? Waxaan soo qorayaa waqooyi bari ma u hambalyeynaysaa wixii Somaliland hadday u hambalyeynayaan waxa kale waay. Bal soo dhawaada, may maqlaysaa?
Lagu maqlaa, ma lay maqlaa?
Haa.
Waanu Ah.
Waxaan ku weydiinayaa. Waay, maamulkeeta adigu maamulka ka
Anigu nin reer Somaliland baan ahay.
Waay, saad u aragtaa maamulkaa la dhisay maanta?
Maamulka waxa weeye waan soo dhaweynayaa Waqooyi Bari State. Waxaan leeyahay guul iyo horumar wanaagsan baan u rajaynayaa, waanu ku faraxsanahay.
Somalilander baad markaa?
Ah, anigoo Caynabaan kasoo jeeda inaanu ku biiraaba laga yaabaa iyo og.
Ma hor jeclaata markaa?
Ah.
Maamulkaasaa rabtaan Firdhiye, markaa Firdhiya rabtaan inuu madaxweynaheeda
Dee deris baanu nahay, Laascaanood iyo Hargeysa ayaa noo dhow, dantayadaanu naqaanaa. Waxaanu Laascaan Hargeysa ka helayno, Laascaanood baanu ka waaynaa laba laabkeed waxqabad.
Waay, Faysal Cabdi Bootaan waxaa la sheegayaa in la sii daynaya, waa in la reebaya ayaa caawa la sheegay. Faysal Cabdi Bootaan ma la soo daynaya Faysal?
Waxay u taallaa dee maamulkay u taallaa taas. Aniga shakhsiyadeedaan ka hadla iyo deegaankan ku hadlaya, laakiin af siyaasi ku hadli maayo.
Markaa ma Caynaabo mise markaa magaalada ku biiraysa? Caynaaba ku biiraysa miya?
Caynabaa ku biiraysa, Wadaamo Goobaa ku biiraysa, waxaa ku biiraysa haddii aabaydanka Habari heshay deegaankaasoo dhan oog ilaa baa ku biiraysa Ceel Afweyn.
Oo markaa maxaa hadhay markaa intaasoo deegaanada ma keligaa baa iskale markaa?
Dee intaasi majority baan ka ahay, majority-ga taladay ka godaa.
Waay.
Nin Habar Jeclaa baan ahay oo biciidaa.
Waay, Burco markaa Burco kuma jirto iyaduna, soo maha?
Burco may, Burco kuma jirto. Wixii Sool iyo Sanaag hoos taga weeye.
Waay, madaxweynaha markaa Firdhiye wax ka filaysaan cadaalad, maxaa markaa ka cabanaysaan? Idinku cabashadiinu maxay tahay?
Annaga cabashadeedu waxa weye haddii meesha dee maamulkaas uu taabagalay oo la aqoonsaday oo aad arkaysay beesha caalamka, Sacuudiga ay joogeen, safaarado badan.
Sacuudi may ahayn nimankaasi oo niman Daafuur ay hayeen, Sacuudi may ahayn sida.
Sacuudiga madow buu ahaa naga amsa namcaaridine.
Suudaanna way ku
Wareedha Sacuudi may meesha may imane. Turkiya waxaas dhe sida.
Way ku jirtay. Suudaan baad ku khaldaysaa walmana. Sacuudigu waa joogay, Qatar way joogtay, Turkigu waa joogay.
Waa horta hadduu Habar Jeclayaad ka tahay, nin dee jubaysa baa tahay, Habar Jeclayaad ka tahay.
Anigu nin biciidaa baan ahay baan ku yidhi.
Waar Mawlidow, ninkan meesha uu sheeganaya anaa ka soo jeeday. Ninkan ma weydiin karaa laba su'aalood?
Bal weydiida, waa biciid aniga. Haddaad rabtaan dee u raaca, anaga maxaa laga kiin galay? Anugu baa ilaalinaya ilaa qiyaamaha.
War Habar Jecloo dhan baa, war Mawlidow yaan la waali.
Waarniyo,
Habar Jecloo dhan baa
War waa biciid anigu ninka maxaad ku haysataa marka? Anigu markaan mareertiisaan ku haysanaa.
Maxay tahay personal attack? De aragti baad soo gudbinaysaa, Mawlidow.
Ninkan waa biciide, anigu miyaan ku haysanaa inuu biciide yahay? Marka maxaan sameynaa marka?
Anigaa ka yimid deegaanku ka soo jeedo Wadaamo Gooy Habarshe, anaa u dhashay. Ninkani ma aha deegaanka uu ka soo jeeday, been buu sheegaya. Ilaahay baanu aqoon, run sheeg ciddaa tahay. Dadka degan waan aqaana, wa kaa cararay, soo ma aragtid? Xaqiiq baan kuu sheegaya. Wuu cararay, wuu cararay, annagaa ka soo jeeda deegaanka.
Inaan rabno cararina waa sugooni, waa biciida isu sheegay, waa reer bariga.
Ah, Mawlido.
Way bal adigu hadal markaa ninka biciida.
Mawlidow, ninkan anaba dhowr jeer arkay oo dee biciiduba yiri waan ahay, moogtahay reer Hiile inuu yahay baan u malaynaya dhowr jeer baan
Waar Gooja
Dhowr jeer buu soo
Gooja
dhowr jeer buu soo qabtay, way.
Niyo horta marka ugu horeysa, Mawlidow, su-aashaadna weydiisay waxa weeye, dee kolley hadalkii ninkaasi yidhi iyo aragtidiisa un baan anigu aragti kasoo horjeeda qabaa. Deegaamada anaa u dhashay, anaa kasoo jeeda. Ninka Somaliland taa weyn aan wada leenahay ku qanci waayey ee taagan Wadaamo Gooya, Habarasha iyo Caynaba iyo Oog iyo Qorugud baa Muqdisho looga talinayaa oo 2500 oo kilomitir ii jirta, isaguna diiday 600 ama 500 oo kilomitir Laascaanood oo Hargeysa u jirto in Hargeysa looga taliyo. Ma garanaya aragtidaas siduu igu qancin karo. Dee deegaankaygana ma sheegan kara, igumana qancin karo. Marka waxa weeyaan qofku dee wuu sheegan karaa wixiisa, waana ku ixtiraaman yahay.
Laascaanood baa noo dhow buuri, anaga Hargeysa waa naga fogti, ma garata.
Mawlid, ninka weydii maamulka ma u hambalyeynaysaa dhade horta maamulka ma u hambalyeynaysaa? Bal weydii horta.
Horta ma su-aashaa ka jawaabay karta sida hay dhameen.
Marka waxaan kuu sheegayaa Somaliland deegaankan
Ninkii soo noqo, waan soo qabanay mar labaad. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, ay sida.
Ha, marka waxa weeye ninkaasi afka deegaankan uu sheegay kuma hadli karo. Deegaanka afkiisa anaa ku hadli kara, anaa ka soo jeeda, nagumana metelo aragtidaa uu qabo. Anagu Somalilander baanu nahay. Somaliland annagaa leh, annagaa abuuranay, annagaa samaysanay, annagaa Ilaahay nagu ogyahay, annagaa ilaashana. Marka waxa weeyaan Taas Laascanood iyo xaaladeeda wixii laga yeelayo, anagu madax baanu eegmano, Cabdiraxmaan Ciriya dowladdiisa nooga wakiila qaabkay ula macaamilayso. Taas waa siyaasad.
Waay, adigu maxaad rabtaa in laga yeelo Laascaanood? Maamul baa loo dhisay, wadaadkiisa maanta in maamul loo dhisay, maxaad maamulkaa ka qaban kartaa marka?
Anigu ka shacab ahaan iyo ka shakhsi ahaan maamulka waxaan jeclahay aragti caafimaad qabta oo wax wada lahaansho ah oo wada hadla inay xukuumaddu ku wajahdo. Aragtidaa waan qabaa, inaan dagaal lagu qaadin, la weerarinna waan qabaa, waana aaminsanahay, waayo dagaalku macno ma sameeyo. Waanan aaminsanahay dad reer Somaliland oo xaydaabkii reer Somaliland ku jira, dadku way kala aragti duwanaan karaan. Xasan Sheekhna
Waay, nimankii maamul baaba loo dhisay markii hore, dee bilaa maamul bay haayeen. Mar haddii Xasan Sheekh maanta maamul dhisay, maxay nala gudboon hadday nahay Somaliland?
Waxaa inala gudboon Somaliland
Iska caama mawlida kula gudboon, iska caam.
Maxay nala gudboon?
Somaliland mid baa la gudboon. Midda la gudbooni waxa weeye dalkii Somaliland la odhan jiray waa la aqoonsaday, ictiraafkii buu helay, dowladnimadiisii baa qalinka lagu duugay. Waxa weeyaan maanta waxay ka mid tahay go'aan gaadhayaasha Geeska Afrika iyo adduunyada. Dowladnimada Somalilandna reer Soolbari iyo Dhulbahanta qayb bay ka yihiin. Tabashay ku maqnaayeen, tabashadii unbaa fogaatay. Somaliland xukuumaddeeda iyo dadkan talinayaa say u wajahaan ayuunbaana ku xidhnaanaysaa sida mustaqbalku u ekaan karo. Xasan Sheikh imaatinkiisa haddaan ku noqdo, Xasan Sheikh walaal mandate uu wax ku saxeexo, wax ku aqoonsado ma laha, laba sababood dartood. Marka koowaad, dhulkii khaasatan intii uu deegaan u lahaa isagu gacan kuma hayo, waa qodobka koowaad.
Xasan Sheikh 4 bilood oo haray, waqti baa
Qodobka labaad, deegaamadii maamul goboleedada ahaa ee federaalka hoos imanayay gacan kuma hayo, siyaasad ahaan wuu fashilmay. Qodobka saddexaad ee waxba isku soo fuuqsanaya waxa weeye mandatekiisii, xilli waqtiyeedkiisii waa dhammaado, 3 bilood iyo xoogaabaa ka hadhay. 6 bilood wixii ka yarna madaxda dastuurka uma ogola inay heshiis caalamiyana geli karaan, dikreeto
War waqti baa hadhay, wuu aqoonsan Horta runta ma isu sheegaa?
Waar Mawlid, waan ku salaamaya adiga dhammaanba daawadayaasha.
madaxweyne oo shaqayn doontana ay soo saari karaan. Marka waxa weeyaan dee reer Sool inuu yimaado oo uu xumadda aqoonsiga Somaliland ka soo gaadhay iskaga jebiyo siyaasiyan, xoogaa waxaad moodaa inay isaga dan u tahay, laakiin iyagana waxba uma tarayso, isagana waxba kama bedelayso oo waxba uma soo kordhinayso siyaasad ahaan.
Weli madaxweyne
Waa intaa warkaygu.
Waayo, Waqooyi Bari maanta waqtigan aan ka hadlayo, maamul goboleed Waqooyi Bari la ma la dhisay maanta mise lama dhisin?
Ma hadlaa saaxib?
Mee abwaankan weydiinaya, abwaanka iga jawaab. Maanta maamul ma la dhisay mise lama dhisin? Mee maqlaysaa?
Soo koobaya horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
Mawlida idhi mawlida hadlaye.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ninka Cabdaan sii mudi yara kala saaxib, sii mudi yara kala saaxib.
Waan idin salaamayaa Mawlid dhammaantiinba. Horta berigii hore horta dhammaantiin waa salaamantiin, adiga iyo daawadayaasha intiina kor saaranba waan idin salaamayaa. Horta Mawlid, berigii hore horta anigu horta dadkan Soomaalida la yidhaahdo ama nimankaas ku sheegay dowladda ama koonfurta Soomaaliya,
Waa maxay
Mudi yara kala saaxib.
horta waxaan u haysan jiray inay dee dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo ujeediyo hadaf leeyihiinoo dee maxay ahayd wax xaqiijinayaan ama wax deydayaan oo midnimo iyo jacayl iyo hawli jiraan. Laakiin waxaan ogaaday meesha gebigeeda ama koonfurtii aynu la midownay niman Hawiye la yidhaahdo beeli inay ku shaqaystaan iyo qaybo gebigooduba wax la yidhaha nacayb. Dadkana gebigooduba siyaasad kuma maamulaan, waxay ku maamulaan wax la yidhaahdo Isaaq nacayb iyo Somaliland nacayb. Dadka gebigiisana intaasay ku maamulaan. Maxaa tusaale kuugu filan? Horta Hawiye magacii Soomaaliyeed uu ku qadhaabsaday, uu ku dawarsaday, in badan buu ku shaqaysanayay, uu cunayay sakooyinka Carabta. Oo adiga arkay wuxuu lahaa maxay ahayday Binu Salmaan uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka saddex jeer buu sakaday weydiiya. Horta magacii Soomaaliyeed Maraykanka waxa ka socda oo adiga arkaya ceebta socota. Horta nimankii magacii way ku shaqaysteen. Habeen dhaweyd wuxuu la joogay madaxweyne Masaro, isagoo taagan baa la caayay, ayuu dhegaysanayay. Wax alla wuxuu isku falayaa ma jirto. Marka horta Somaliland ninka maanta bal ka waran.
Waayo, bal arrintan markaa arrinta Laascaanood ka hadla maanta xafladda
Arrinta Laascanood oo soo noqonaya. Bal Somaliland oo la
ma hambalyeynaysaa xafladda ma hambalyeynaysaa?
waan u soo gelaya inaadeer.
Waa sida.
Somaliland oo la aqoonsaday, Ilaa min Boosaaso qarkeeda ilaa Sayla xeebtaale, dalka istiraatiijiga ah, adduunka caalamku ina aqoonsaday oo caalamka waxaan kuli laga wada hadlay, la gorfayn, waxna uu hor yaallo dowladaha waaweyn Israa'iil ka mid tahayna oo maanta adduunka waxay ka tahay loogayna ina aqoonsaday, ayaa dadkii Laascaanood deganaa waxay u yaaceen inay yidhahdeen Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud baanu aqoonsi ka raadsanayna. Anna waxaan taaganay, waar khayraadka iyo nimcada iyo waxaan kuli macdanta iyo badda iyo beriga Ilaahayna siiyey kaalaya ila cuna, waana layna aqoonsaday, baasaboorada qaata oo niman reer Somaliland noqdo dalka markiinana ka taliya, marka iyagana aanu ka talino, ummadda Ilaahayna oola sinaada. Waxay ku qanacsan yihiin aqoonsigeennii caadiga ahaa ee sharciga ahaa ee adduunku ictiraafay Somaliland. Waxay kaga qanacsan yihiin Hawiyaana aqoonsaday. Haddaba ninka Hawiye aqoonsiga ka raadinaya waxaan leenahay, adeer, Ilaahay ha kuu calfo, Hawiyahaagaasi ha ku aqoonsado. Afarta maxay hayday
Marka waxaa maanta dhacay aqoonsi ma hadle, maamul goboleed ma hadle.
Muxuu ma de maya halku doona eeg, maxaa maamul goboleeda inaad waxa weeye waxa weeye degmadii Sool weeye, waa Sool Bari. Sool Bari hadday Hawiye ictiraaf u doonato aqoonsaday Hawiye ay u haysatay Hawiye inuu cirki siday ugu faraxsan yihiin ba anaga farxadoodii qalbiyadooda bayna ilaalinayna si ha ugu faraxsanaadaan. Laakiin annagu waxaanu leenahay uun in anagu idinma soo soconno, dhibna idinma hayno. Odayga Wajeer ka yimi ee magaciisii muxuu ahaaye, ee magaciisa qori aqoon iska qaylinayay.
Macallin baa tegaysa.
Haa, Faarax Macaline, gobolka laga soo doorto Wajeer waxay ku sugan tahay xeryaha qaxoontiga Dhaadhaab laga soo doorto iyo dadkii qaxoontiga ahaayee
Waa ninkan caytamaya, tuur wuu caytamaya
kun sagaal boqol sagaashankii markii Soomaaliya burburtay
Mawlidow, saaxiib, 2 daqiiqo.
Dadkii qaxoontiga
Ninkan wuu caytamaya.
Siyaasadii waad ka baxdeen Mawlidow, waxay dadkan caytamaya.
Halkii wuu ka baxay.
Waa soo kuf dadku maxay la qaylinayaan inaad siyaasadda
Wararta dhaa inaad u kaadiyo.
Wuu caytamaya.
Dee siyaasad ka hadal, walaalle.
Waar siyaasad baa laga hadlaya, muudka yaro gala. Eeg, dadkii qaxoontiyada galay ee dib u soo gurya noqday aqoonsiga u sidaan Sool Baren, waxaan leeyahay war anagu waan idin, anagu markii horeba idinmaanaan soo socon, iminkana idinma soo soconno.
Ninka waa dacweynaysaa.
Aqoonsigiina Ilaahay ha idin carfa, Hawiya idin aqoonsaday, waxa kala kulantaan annaga waxba ha naga siinina. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa un inuu isma cawrino, halkiinaa jooga, halka waxaad doontaan ku qaba, annagana aqoonsiga iyaga iyo Israa'iil iyo wadamada adduunka.
War waxaan horta balyaraamus waxaan weydiinaa Cadaawo, Faarax Macallin miyaa dacweynaysaa ninkaa? Kenya miyaa ku dacweynaysaa ninkaas?
Dee maxaa laga dacweeyey? Waa qof hostage eh, waa nigiro bala nigiro no goofaar bura Ingiriisku nin madoobi ma fogaado. Waa qof adoonsi iskaga jira xeryaha qaxoontiga Kaakumaya, afar islaamood doortaan. Gebigiis wuxuu taliyaa dhagax.
Nairobi waa dhibanta kugu Nairobi laandheero ka yahay, waa Dadka
Dhadhaabu ka soo baxaa laga soo doorta waa Dhadhaabna waa qaxoontiga halkii ogaadeenka laga dhigi
Waxaan ku weydiinayaa Mustafa Cagjar isagana.
Maxaa laga dacweeyey? Waa dulmane.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, dhegeysatay, Mustafa Cagjar maxaa ka yeelaysaa isaga laftiisa? Dad buu soo diray.
Ingiriiskaagii iska xambaar adigu.
Waar waxaan oo oo dhan gebigoodu waa waxa Hawiye wuxuu ku maamulaa dadkan oo dhan nacayb Isaaq la yidhaa, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland nacayb la yidhahdaa lagu wax kala arsaaqa xitaa ma doontaan.
Ingiriiskaaga iska xambaaro.
Haddii maanta malabsamada ka soo daato, waxay odhanaya Isaaq mii ku jiraa malabka? Haddii ka waayaan xagga kale u yaacayaan. Hawiyana wax Hawiyana filinkoodii buu fahmay. Gebigooda waxa loo soo dhigaa un filin la yidhaahdo Isaaq nacayb iyo Somaliland nacayb.
Pointiga meesha yaalla ka hadlaynaayeen
Dadkan gebigooda waxa lagu maamulaa siyaasadda Hawiye ku haystaa ay tahay waa taas.
Maqlaysaa horta, mudgala mudgala ninkaa su'aalaha marka ka dhamaystay baan siiyay.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay, Mawlidow.
Eeg, ajende kale iyo eeg Eeg, meesha laba hadaf, eeg, meesha waa laba hadaf, waa hadaf.
Ninkaas wuu dhamaystay Mawlidow, 2 daqiiqa.
Eeg,
Sida loo soo kala horeeyo u samee abo.
Meeshu waa laba. Eeg Mawlid, Somaliland iyadu way tagto, hawshooda way ka baxday. Dadkan meesha two way baa ka socda, waa laba wado uun. Waa wado magacii Soomaaliyeed ku qaraabsanaysa oo niman Hawiye la sakooyinka ku gurta, iyo qayb gebiga Soomaalida. Intii kalena waxaa lagu maamulaa un Isaaq nacayb iyo xasad Isaaqoon, wax kale laguma maamulo. Gebigooda waxba ma cunaan, waxba ma helaan, wax ma doontaan, waxan wax kale ma daydayaan gebi. Bal wax tusaalaan ku siinayaa, iminka Puntland waa taa. Markaynu Laascaanood iyo dhulkan aan lahayn waa reer Somaliland, maalin keliya may nasan jirin, wayna soo weerari jireen gelinka horiya ka dambaba. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyadaa sheegan jirta, waxay lahayd markaynu is haysanay Somaliland waxaan isku haysanaa gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Puntland, innaguna waxaan war Sool xadka Ingiriiskii bay ku taallaa. Waa laba hadaf oo caadiya. Bal maanta waxay u tanaasushay ee Puntland uga tanaasushay gobolkii Sool, dadka may u sheegto. Waa Isaaq nacayb, ujeedo kale maaha, iyo Somaliland nacayb iyo xasaduun. Markaa dadkan gebigoodu kala badhna nacaybkaasi Hawiya ku maamula oo ah waxaan kuri magacii Soomaaliyeedna Hawiya sadaqada ku soo gurtay adduunka ku dawarsada. Markaa inuu dadka Ilaahay ceebtoodii sharkooda Ilaahay wayna dhaafiyey, innagana aqoonsigeena Ilaahay noo barakeeyo.
Marka Hawiye maxaa Su-aashaad Hawiye weydiinaysaa maxay?
Hawiye waxaan weydiinayaa, war magacii Soomaaliyeed intaa United Nationka kursigii Waxaan ku iri lay magacaabaya baa ka dhiman aan fadhiisanaya United Nations. Wixii kaloo dhan aqoonsigaygii waxna daawuhu saaray, waxna waa laga soo qaaday. Ee mid baan Hawiye leeyahay, waxaan leeyahay un sidaad u socoto caalamkii waa ku fahmay. Carabna meesha imika Sacuudigaad hoos galgalanaysaa, Sacuudiguna maalintu ku fahmo uu kaa dhaqaajinaya. Waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya, Soomaalidii koonfureed yaan la kala qaybsanin. Ma laga yaabaa aakhirka in Hawiye aad qaxoonti ku ahaataan oo gacmaha hoos dhigataan Somaliland oo noxoreysa? Somaliland baynu hoos
Markaa ma waxaad weydiinaysaa sababta Daarad lagu soo raacday Hawiye? Waaye su-aashaas wax ka jawaabi doona.
Daaroodba maaha inaadeer. Anigu waxaan ku leeyahay, mawlida mustaqbalkan dhow Soomaalidii koonfureed qayb Etoobiya qaadanaysa, qaybna Kenya bay maka qaadatay.
Waa mahadsantahay Daahir. Socdaal shide, Daahir soo dhawow.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Mawlid. Waana
Odayga mee Daahir socdaal baan.